Shaqo joojinta ay sameeyeen shaqaalaha garoonka caalamiga ah ee ugu weyn Kenya ee magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta, ayaa sababtay dib u dhac ku yimid duulimaadka iyo in la baajiyo rakaabka dhoofayay ama ka soo degayay garoonka, sida ay Kenya Airways sheegtay. Ururka ugu weyn ee shaqaalaha duulista ee Kenya ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga soo horjeedaan heshiis ay xukuumaddu la gashay shirkadda Adani Group ee laga leeyahay India, taasoo doonaysa inay ballaarin ku sameyso garoonka. Ururku wuxuu ku doodayaa in heshiiskan oo lagu dhawaaqay bishii July ee lasoo dhaafay uu horseedi doono khasaare shaqo iyo in la keeno shaqaale aan Kenyaan ahayn. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in garoonka uu yahay mid ku shaqeeya in ka badan awoodiisa, isla markaana u baahan yahay casriyeyn, balse uusan iib ahayn. Muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal rakaab ah oo saf ku jira kadib markii shaqo joojinta ay bilaabatay saq dhexe ee Talaadadii. Subaxnimadan Arbacada, waxaa la arkayay tobaneeyo ka mid ah shaqaalaha garoonka oo buufinaya buun, iyagoo ku dhawaaqaya "Shirkadda Adani waa inay baxdo." Maxkamadda Sare ee Kenya ayaa Isniintii si ku meel gaar ah uga hor istaagtay qorshaha shirkadda Adani ku doonayso inay dhisto dhabaha diyaaradaha cusub, isla markaana ay cusboonaysiinayso terminaalka rakaabka.